Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysanayno Deeqa Luula oo ah milkiilaha kambaniga Asli Beauty Skin Care. Waxaana aanu ka wareysan doonaa arrimo fara badan oo ku aadan waxqabadka kambaniga Asli Beauty Skin Care. Marka hore, Deeqa Luula, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir Koronto, oo ku dhawahay mar kale.
Su-aalaha waanu kusoo laaban doonaa iyo guud ahaan. Daawadayaal, inta aan barnaamijka qeybihiisa kala duwan aanu u gudagelin, Deeqa Luula dhowaan waxa ay safar howleed ay ku tagtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa halkaasi ay kasoo hirgelisay xarun cusub oo markaasi kamid ah xarumaha kambaniga Asli Beauty Skin Care. Qeybaha kala duwan iyo haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaana halkaasi si weyn waxa ay ugu soo dhaweeyeen Deeqa Luula iyo weliba kambaniga faraciisa laga furay magaalada Muqdisho. Aynu daawano filim ku saabsan qaabkii loo soo dhaweeyey kambaniga laga hirgeliyey faraciisa magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marwooyinka sharafta leh ee caawa halkan iskugu yimid, aad iyo aad waa idin salaamaya. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamaya salaamta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa xafladan aan iskugu imaano waxay ku saabsan tahay Asli Beauty Care oo gadaasheyda aada boorka ka akhrisan kartaan in laga furay magaalada Muqdisho ee ayna noo furtay walaasheena Deeqa Luula. Xafladda waxay ku saabsan tahay Asli Beauty Care waxay soo saartay kareemooyin looga maarmay kareemooyinkii hore ee u jiri jiray ee jirka gabdhaha aada ugu ciyaarayay. Inkastoo waxqabadkeeda iyo waxa ay taraysa ee Deeqa Luula nooga warami doonto, laakiin waxaan kareemooyinkii hore ugu maaranay ayaa noo yimid. Marka Deeqa waxaan u celinaynaa mahad gaar ahaan haddaana dumarka degan ama haweenka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho. Deeqa Luula aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa magaalada Muqdisho Deeqa Luul oo aada iyo aad ii farxad gelisay markii ay ku fakartay inay Muqdisho ka furto kambaniga la yiraahdo Asli Pure Care, oo run ahaantii ay u baahnaayeen gabdhaha reer Muqdisho, sababtoo ah productigan waxa weeye producti laga yaqaano Ingiriiska, ama Ingiriiska dukaamankiisa laguma gadi karo producti aan soo marin shaybaar oo aan la soo ogaanin. Marka annagana waxaana dilay alaab raqiis ah oo gabdhuhu ay isticmaalaanoo inta China iyo meelahaas la tago gabdhihii wejiga ka haleeyey, gacmaha ka haleeyey. Gabdhuhu run ahaantii xaqay u leeyihin inay isqurxiyaan, sababtoo ah quruxdu waxaa la yiri suuqay taallaa, horey Soomaalidu u mahmaahday. Gabdhihii wejigooda naga halaabi lahaa inay noo badbaadisay oo ay nooga furtay magaalada Muqdisho. Marka waxaan leeyahay, Deeqa Luul, waad ku mahadsan tahay. Dukaanka insha Allah mar dhow furmi doono haddii Ilaahay idmo. Hadda waxaan leeyahay kusoo dhawaada Asli Pure Care number one. Thank you.
Maanta waxaa ii farxad weyn ah inaan kasoo qayb galo furitaanka ama maxaa yidhahdaa xaflad loo sameynayo Pure Care, Asli Pure Care, oo ah kariimooyin iyo waxyaabaha ay dumarka isku ay marsadaan. Sidaan ognahay, waxaan nahay dumar, waxaan u baahannahay inaan maaragta xoogaa isnaashnaashno oo aan xoogaa wax marsano. Marka Asli Pure Care, alxamdulilah, waa gabar Soomaaliyeed noo soo saartay. Waxaan u baahannahay marka inaan maaragta maxaa yidhahdaa aan ka war doono ama ka war jirino. Runtii waa saad u aragtaanba, Asli Pure Care waxaa waaye product hadda cusub yimid waaye. Wuxuu ka furan yahay Ingiriiska, siday idiin sheegtaba Shamsi Kaneexo, waaba maaragta lagama furi karo meelaha kale. Waxaanan aanan maaragta inspection lagu soo sameynin ama uusan lahayn license. Marka ma dhihi karno wuxuu ka yimid China ama meel kaloo ka yimid, ma dhihi karno. Waa wax pure ah, waa wax asli ah oo organic ah. Waxaan leenahay gabdho Soomaaliyeedoo kusoo dhawaada, waxaa waaye gacan maxay dhahdaa ka geysta insha Allah. Wixii faahfaahina amaad u baahan tihiin maaragta oo in laydinka saacidana way furan tahay, telefoonka ku yaallo. Hayo, welcome. Dukaanka ugu horeeyan waxaan rajaynaa inay noogu furi doonto Deeqa Luula jidka Makaal Mukarama, hoteelka Weheliya agtiisa ayaa u furay insha Allah.
Waxaan mahad u celinaynaa gabadhan soo casuuntay, Deeqa Luula. Waxaa leenahay mahadsan tahay.
Weliba nagu sii casuuntay iyadoo sameynaysa kareem cusub oo maanta wadankeena wax badan u qaban doono, gabdhaheena Soomaalida u qaban doono. Aad iyo aad baad umahadsantahay ayaan leenahay. Qadadaada quruxda badneed, gabdhaha quruxda badneed meesha kasoo qayb galna, waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xafladan isqurxinta gabdhaha inaan kasoo qayb galnay. Dhammaantiin waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Asli product sidaa ka muuqato waa special product oo ah wax lasoo tijaabiyey, laboratory soo maray. Ma aha wax suuqa yaallo oo layska soo iibsanayo. Dadkii haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed ishagaajiye intaan leenahay ishaleynay. Marka waxaa idin lahay udayma la-aanina, because Asli product waa wax laboratory soo maray, waa wax quality leh, waa wax qiimo badan. Kusoo dhawaada dukaanka, taga productiga, proveya marka hore, kabacdina haddaa ka heshiin iibsada. Kusoo dhawaada, aadoo idin raaligelinaya. Waxaan idin sheegaa, productigan ma aha wax ama laysku cadeyna, midabka layskaga bedelo. Waa product skinkaada aad ka care garaynaysid oo nafaqa siinayo oo vitamiinka uu jirka u baahan yahay, waxyaabo qoraxda kaa celiyo, sida environmentiga oo xunun ku dhex jirno. Marka waa fiican tahay. Ma aha wax oo ama color lagu bedelayo, laakiin nafaqo sida korka saliidda ugu baahan yahay, wejigana u baahan yahay in la take care gareeyo. Marka sidaas la socda, kusoo dhawaada.
Waxaan isugu imaanay waa isqurxiska Asli Yaree noo soo suubisay. Asli inaan dhahno waaye Deeqa Lula, magacana aadaan uga helay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay tahay gabar yar maskax fiyow keentay in wax maaragta loo baahan yahay, ay u baahan yihiin gabdhahana Soomaaliyeed ee lagu soo kordhisay. Marka maskaxdaaseeta fiyow ayaan horta ugu duceyneynaa Ilaahay inuu zaa'idiyo oo waxaas ka fiicanna inoo sii suubiso. Marka aad aa mahadsantihiin intiinaan kasoo qayb gashay iyo aniga naftirkeyga, walaalaheyga, aada u mahadsantihiin.
First of all, I'm so happy that we have a new branch that is called Asli Pure Care. في اللغة العربية يقولون دائما إن الله جميل يحب الجمال. So إن شاء الله راح يكون هذا المركز مركز رائع، راح يقدم إن شاء الله فكرة جميلة للشعب الصومالي. طبعا أنا سعيدة كفتاة صومالية إنه في مبدعة سوت لنا منتج جميل، إن شاء الله راح يكون new product للشعب الصومالي. First of all, I would like to introduce you that we have a new product in Somalia. I'm so happy as a new generation is coming to Somalia that we are so proud with Deqa Lulu. So she have a new product. We welcoming her. We go to buy her new product. I think it's available to sell. So please welcome her again.
Marka hore aad iyo aad u mahadsan tihiin. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay marwooyinka quruxda badan ee sharafta badan ee xafladan maanta iskugu yimid. Marka xigto, waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo sida quruxda badan ee kambaniga Asli Pure Care oo caalamka aanan ku hore ugu cusbeyn, laakiin magaalada Muqdisho ku cusub, branch cusubna laga furay dhowaan ee wadada Maka Almukarama. Xafladeeda furitaanka ah maanta aan halkaan iskugu nimid. Haddaa wax yar ka taabto, Asli Pure Care waa company sameeya cosmeticga ama waxyaalaha la isku qurxiyo oo wejiga keliya la mariyo iyo timaha. Hadda waxaa kusoo daray timaha. Markii hore wejiga keliya u ahaa, jirka intiisa kale way dhiman tahay, lianna waa waxa kastaba in step step loo kala qaado oo sida aan hore u sheegay wuxuu ahaa warbixino hore, qof kastana YouTube-ka uu ka heli karo waxyaalaha ay tarto haddii la isweydiin lahaa, laakiin waxay u baahan tahay haddana macluumaad fara badan in waqti gooni loo siiyo waxay ka samaysan tahay, waxa ay tarto, benefitkeeda, waxa dhan. Marka reer Muqdisho aada ugu faraxsanahay inay wax badan sugaayeen, wax badan u oomanaayeen. Dumarkii kiimika dishay, bleach dishay, dormafi dishay. Runtiina generationka markuu inuu dabar go-o ama dhaawacmo la rabo, waxyaalaha laga galo waa dumarka iyo caruurta. So dumarkeeni waxay u laadeen kiimiko, waxay ku dhammaadeen inay aqoon darro ayagu ka raadinayo qurux ay u baaba-aan bleach ama waxyaalo aan jirka loogu talagelin, chemical damage ah, korkooda cancer keeni karo, ku dhici karo, hadhow markay dhasho ama dhaawacanto aan la toli karin.
Skin cancer uu hadhow uu ku dhaco, waxyaalo badan ay macnaha aqoon u lahayn ay u raadinayaan quruxda. Marka wax kasta ma aha inuu business kaa galo. Asli Pure Care for long time, waqti badan ay jirtay, muxuu ahaa, branchiyadeeda ay ka jirtay xagga, laakiin mar kasta waqtigeeda waa inaad tartiib tartiib meel kasta u gaarsiisaa. Inkastoo aan marka hore isku dayay inaan xakameeyo oo ugu talagalay inaan, muxuu ahaa, wholesale aanan ku bixinin, si ingredientiga qualitygeeda aan u controlo, uusan iiga dhumin aan ugu talagalay. Alxamdulilah, success ay noqotay. Branch aniga aan leeyahay moogiyo meel kale oo laga heli karo ma jirto. Saas darteed waxaa u yeelay inay wixii aysan business noqonin, oodan macnaha intaa lacagaysato hadhow wixii copy lasoo sameeyo, kadib qualitygeeda uu lumiyo, dadkii kalsoonidii laga qaado, anigii sumcaddii la iga dilo, maskaxdaydii iyo, muxuu ahaa, ideadaydii iyo juhdigaygii dhan saas uu ku beerdaroobo. Marka tartiib tartiibta loo socdo ma aha qofkii inuu ku khasaarayo, waa ku faa'iidaysaa, sumcadaadiiya kor ku noqonayso, dadkaagiyaa badbaadinaysaa xag adduunya, xag aakharo, wixii oo dhan. Marka in laisku controlo. Branch hadda Hargeysa aan kasoo furay, dumarkii aaday ugu mahdiyeen, aaday iisoo dhaweeyeen, aaday ugu riyaaqeen, wax badan way ka faa'iidaysan doonaan. Asli Pure Care wuxuu uga duwan yahay kambaniyada kale, ani aan isdhihi karaa, ma aha wuu ka fiican yahay keliya ma ahan, milkiilihii oo aniga ah. Aniga waxaan deganahay UK, muxuu ahaa, waxaan haystaa, muxuu ahaa, certificate qualification ah oo ingredientiga iyo alaabta ay ka samaysan tahay inay official tahay, dowlad soo martay, checking soo martay, quality control soo martay, allowed u tahay inay bini aadamka isticmaali karaan. Stillna qofka Maraykan jooga anaa u diro, anuu ila soo xiriiraa. Hadduu problem uu isku arko ama macnaha uu waxyaale iska dareemo, anuu ila soo xiriiraa. Haddana anigii iyo customerkii isku xiran, qof noo dhexeeya maaha. In macnaha hadhow wixii qualityga waxay ka dhumaysaa dukaanka Caasho haddii laga helo, Faadmo, Faarax, dukaanka macnaha dukaan kasta wixii haddii laga helo, isno waxa like caano iyo sokor oo kale ma ah, waxa human being jirkiisa dhan la marinaayo waaye. Cal aqal waxay fiican tahay qofka xitaa hadduu isdhaho in waxaan waa samayn kartaa oo dowlad ma jirto, annaga hadda wadamadeennaan oo kale wax kastaa samayn kartaa. Haddii alla kacabsiga uu dhumo, xitaa waa inaad dowlad aad ka baqday wixii haddii lagugu qabto ama qofkan wax kugu noqdo, waxaa fiican inaa xitaa macnaha dowlad laga baqa xitaa inay leedahay. Hooyo kasta way og tahay, macnaha dadki xitaa dhaqaale ahaan, gabadhii markay hadda bleachkii ama dorofi macnaha kiimikada isticmaasho, waxay heli hadhow qoraxda ma u bixi karto, banaanka ma aadi karto, ma joojin karto, skinkeeda dhan waa bedelmaya, inay ayada hesho waaye. Dada xitaa dhaqaale ahaan u awoodin inay mar kasta isticmaalaan alaabtii ay helaan, dhaqaale ahaan u awoodin. Marka alxamdulilah, very proud myself, Ilaahay aan ka cabsaday, wax dadkayga wax anfacaya aan u keenay, anigii aan daba socdo. That's only waxa loo baahan yahay bini aadamka inta uu nool yahay in uu helo. Marka aad iyo aad umahadsantihiin adinkana soo dhaweynta magaalada Muqdisho. Muqdisho waa ku dhashay, waa ku koray, very happy inaan maanta joogo, aan ganacsigayga keenay, hantidayda keenay, wixayga aan keenay, dadkaygana aan, muxuu ahaa, aan ku dhex jiro. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanayseen waxa uu ahaa xarunta laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee kambaniga Asli Beauty Skin Care. Sidoo kale Deeqa Luula waxa ay safar shaqo ay ku tagtay magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ka hirgelisay xarunta markaasi kambaniga Asli Beauty Skin Care, waxaana si weyn u soo dhoweeyey haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Haddaba aynu wada daawano qaabka kambaniga Asli Beauty Skin Care xarunta magaalada Hargeysa iyo qaabka loo soo dhoweeyey.
Dhammaan marti sharafta qiimaha badan, marwooyinka iyo hablaha dhalinta yar, waxaan aad iyo aad idinku soo dhaweynayaa xafladeennan aadka u qiimaha badan ee soo dhoweyn iyo soo bandhigidba iskugu jirta. Waxaana noo sharafa, aadna ugu faraxsannahay sida wanaagsan eed noo soo ajiibteen, eed nagala soo qayb qaadateen, eed wakhtigiina dheeraadkaana noo siiseen. Innagoo ay tahay ujeeddadan halkan u nimiday kambaniga cusub, kaas oon ahayn mid adduunka ku cusub, laakiin markii u horeysay aynu fursad u helnay, jaanis wanaagsanna ay inoo siisay Deeqa Luula in ay dalkeena inooga furto, taasoo wadano badan oo u baahan ay la soo weydaaratay, Jaanisna innaga inoo siisay inaynu ka qayb qaadanno kambanigaas oo ah Asli Pure. Sidaad halkan ku arkaysaan, waxyaalaha inoo soo bandhigaysaana waxa weeye waxyaalo aada u cajiiba, taas oo ah wax quruxna ah, qiimana jidhkeena u sameynaya, nafaqo badanna jidhkeena u sameynaya, aynu kaga maarmi karno waxyaalaha kiimikada ah eeduna aragtayna aafada badan ku leh dalkeenna, taasoo in badan ay la il daran tahay xanuunada aan la garanaynin ee kiimikadaasi inoo keento. Ina walba waa la jecel yahay, inan walba waa la jecel yahay inay isqurxiso, qof walbana quruxda wuu jecel yahay, laakiin quruxda jidkeebaa loo maraa ayaa aada inooga khaldanayd. Jidkaynu mari jirnay waxa uu ahaa uun mid kiimika ah, waxyaalo la isku daray oo curiyaala, xanuuno badan uu kansarku ka mid yahayna laga qaado, taasaynaan aqoon badan u lahayn. Laakiin alxamdulilah, maanta aynu hayno kambeni waxaasoo dhan inaga furanaya oo walxo markaa dabiiciya, khudradeennii laga sameeyey, waxyaalaheennii dhirta naturalkaha laga sameeyey, Deeqi ay noo soo bandhigtay. Aad iyo aadna waxaynu leenahay, Deeqa, waad ku mahadsan tahay, gamco furan baanan kugu soo dhawaynaynaa. Insha Allah waxay noqon doontaa wax aan ahayn markii u horreeyey ee marar badan aanu kaa heli doono. Ubadada caloosha lagu sita maana kuwaas kuwa sii dhali doonaana inay noqon doonaan waxyaalo markaa ay isticmaalaan oo anfaca, insha Allah. Deeqa Luula, mar labaad ku soo dhawow Hargeysa, Somaliland. Insha Allah markii koowaad kuu noqon mayso, marar badan ood nagala soo qaybgeli doontaa.
Waxaan Ilaahay inta ka sokaysa mahad leh walaasheen Deeqa Luula oo maanta jaanis inoo siisay fursad qaaliya oo inaan hore u helin, sidii ay walaashii hore u sheegtay, oo inaan horena dalka hore ugu helin, sida dawooyinka herbalada ah, kariimada herbalada ah ee maxay ahayd beautifulka ah, ee nafaqa ahaan iyo maxay ahayd qurxin ahaanba inoogu filan, oo inaan hore dalkeena uga heli jirin. Hadda se aynu nasiib u yeelanay in aynu dalkeenii hooyo ay walaasheen mastaafo dheer iyo kharash badan iyo waqti badan ay noo soo siiso. Walaashay waxaan leeyahay, walaal, waad mahadsan tahay, aad baanad u mahadsan tahay, aad baananu kuu soo dhaweynaynaa.
Kambanigani kolley waddankeenu wuu u baahnaa oo kiimikada ayaa saamaysay. Saa laajigeed, maadaamay walaasheen inoo keentay dawo creamka natural ah oo dhirteenna laga sameeyey, waddankeenna aad buu wax u tari doonaa. Dadkeennana waxaa looga baahan yahay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen kriimada naturalka inaloo keenay. In badanna waa la sugaya in waddanka lagu sameeyo, waanay jireen. Aad baana ugu mahadsantahay inanta inoo keentay fikraddan, waana la garab gelaynaa dhammaan haweenweynaha amba dhallinyarta Somaliland amba inta meesha fadhidana. Waxa aan kula talin lahaa inaynu isticmaalno kambanigan wuxuu nagu soo kordhiyey, lana garab taagano wixii tala iyo taakula ah. Waana soo dhaweynayaa aad kambanigan Asli Beauty Care. Waxaan leeyahay waanu kaa sugaynaa wixii aad noogu tala gashay, waananu isticmaali doonaa si dhaba.
Waxaan dalkeena hooyo kusoo dhaweynaynaa kambaniga Asli Beauty Care, milkiilihiisa oo ah Deeqa Luula. Waxaan leenahay gacmo furan ayaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba idinku soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalaha Soomaalida muslimiinta ee halkaa iskugu yimid xafladda quruxda badan caawa halkaan iigu sameeyey ee reer Somaliland dumarkoodii ugu quruxda badnaa, qiimaha lahaa, aad iyo aada marka hore idinkaga mahadcelinayaa xafladan soo dhaweynta ah, walaaltinimada ah iyo kalgacaylka ay tusteen. Waa kusoo dhawahay. Midda kale, inkastoo ay tahay Hargeysa markii iigu horreysa aan imaado, ma qiyaasi kartid farxadda iyo sawirkii aan ka haystay iyo sawirka hadda aan la kulmay. Runtii Somaliland waxaa ka jirta nabadgelyo aan aad looga arag caalamka kale. Hargeysa waa magaalo aad u qurux badan, maasha Allah, dadkeedu aad isu jecel yihiin.
Xilligaa doonta aad soconayso, xilligaa doonto waxaad doontaa xiranayso. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan idin xafladdan caawa idinkala soo qayb galo hoteelka weyne Ambassador. Ayagana aan u mahad celinaya soo dhaweynta iyo xafladda iyo waxyaalaha ay noogu talagaleen halkan. Haddaan usoo daadego xafladan quruxda badan hablihii soo diyaariyay, halkaan kuma soo koobi karo mid iyo labo. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu alfa jazaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay in Somaliland caasimadeeda Hargeysa ay soo gaartay Asli Pure Skin Care oo aanan ku cusbayn caalamka, in badanna siday Khadar noo sheegtay branchyo kale ay ku yaalaan adduunka. Dalabaad badan iyo codsiyo badan ee dumarkan reer Somaliland aad iyo aad ay iiga soo dalban jireen, hadda maanta ay soo gaartay, insha Allah ayna wax badan ka faa'iidi doonaan kiimikadii iyo waxyaalihii jirkooda dhaawacayana ay aad uga bogsoon doonaan, insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya, insha Allah, waxaan ku cashadii iyo soo dhaweyntii iyo intaba aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa mar kale aan halkan ka salaamaya, haddii ay fursad ay noqoto, dowladda Somaliland dhammaanteed, culamaa udiinka, dumarka quruxda badan, ganacsatada iyo dadka aad ii taageera, aad ii jecel. Waa mahadsantihiin mar kale.
Mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leenahay Deeqaluula, awoodda badan ee aadna soo gelisay. Haddii in yar aynu ku noqono Asli Pure, talo Hargeysa halkay kaga taallaa? Caasimadda Hargeysa ku taallaa, suuqa weyna waa ahayn, gaar ahaan huteelka weyn ee Oryatanka qaybtiisa u jeeda waqooyi. Barasho wanaagsan markaa, insha Allah.
Daawadayaal, muuqaaladaasi waxay ahaayeen safaradii shaqo ee Deeqaluula ay ku tagtay magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho iyo weliba xarumihii ay ka hirgelisay magaalooyinkaasi. Deeqo, waxaynu wada daawanay filimadii iyo qaabkii safaradii shaqaad ku tagtay magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Bal markaynu kasoo tagno, waxaad warbixin kooban inaga siisaa kambaniga Asli Beauty Skin Care waxqabadkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Koronto mar kale. Sidaa hore u sheegtay, waxaan safaro ku tegay Somaliland iyo Soomaaliya oo branchiya halkaas aan kasoo hirgeliyey. Qaabkii iyo siday u dhacday kolley waa wada daawanay. Kambaniga Asli Pure Skin Care waxqabadkiisa haddaan usoo laabto su-aashaada, sidaan hore u sheegay, waxaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, aan ka ballan qaaday inta hadda aqoonteyda ay gaarsiisan tahay inaan meel kasta oo dumarka Soomaaliyeed ay joogaan inaan wada gaarsiiyo kambaniga Asli Pure Skin Care. Alxamdulilah, waa ii hirgashay, ilaa haddana xad way socotaa. Waxaan ka bilaabay Hargeysa, waxay ka faa'iideen waxyaalo badan, ilaa hadda inta isoo gaarayso aaday ugu riyaaqeen. Muqdisho sidoo kaleeto. Waxaan kaloo rabay inaan Jigjiga gaaro, iyada way ii suurtageli weysay waqtiga igu yaraaday awgiis. Insha Allah waa gaarsiin doonaa. Marka kambaniga Asli Pure Skin Care waxqabadkiisa haddaa usoo laabto, bulshada waxaa baahidiisa ilaa hadda 60% aan dhihi karaa waxay dabooshay dhibaatadii ama waxay fahmeen dhibaatadii ay ka qabeen markii hore, waxyaalaha kiimikada hadday tahay ama waxyaalaha aan quality-ga lahayn oo kaleeto. Hadda waxay ku bedesheen ama isticmaaleen in badan oo ay ka faa'iideen, aan isdhihi karaa, Asli Pure Skin Care, oo ay baahiyo badan iyo cabasho badan oo damage badan dad qabay, dad dhibaato badan ka cabanayay. Meel kasta oo Soomaali ay joogtana insha Allah ay saas u wada gaari doonto, ayna ka wada faa'iidi doonaan.
Waxaad sheegtay in haweenku ay aada uga faa'iideysteen. Ma jiraan marka wax side effect ah ama waxyeelaa oo ay leeyihiin kareemooyinka iyo weliba qalabka isku qurxinta haweenka Soomaaliyeed aada ugu talagasheen?
Wallaahi waxaa is dhihi karaa side effect horta wax kasta way leedahay, xitaa dawada oo laisku daweeya side effect leh, laakiin ilaa xad alaabtan side effect ma lahan.
Cala aqal haddii ay macnaha qofka siduu rabay iyo cadaan iyo waxyaala sidaasoo kaleeto uu rajaynayo kaleeto, way dhici kartaa in uusan ka helin, laakiin ma dhici karto in ay dhibaato ayada ku gaarsiiso ama side effect ama ayada ay dhibaato kuu keento. Midda kaloo muhiimka waxay tahay dadka chemicalka isticmaalo, dumarka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, kiimika isticmaaleen qaarkood ayagoon aqoon u lahayn. Marka way dhici kartaa dadkii wejigooda damageki gudaha ku jiray markay alaabtii isticmaaleen Asli Pure inuu damage soo baxo, way dhici kartaa oo markaas ay dhibaato ama gaduud ama kulayl iyo waxyaala noocaas ay isku arkaan. Laakiin isla markii hadday ila soo xiriiraan ama dhinaca Facebook oo kale, badanaa dadka waxyaalaha customerkayga aan aada ugu faraxsanahay aan markasta ku wada xiriirno waa Facebooka iyo emailka. Marka markiiba igala soo xiriiraan, aan ka jaahil bixiyo siday u isticmaaleen, aan ogaado ayagoo qanacsan, meel kasta aan iskugu wada xirannahay dhinacaas Facebooka iyo.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu ku wareysanaynay Deeqa Luula oo ah kambaniga milkiilaha kambaniga Asli Pure Skin Care. Bal aynu wada daawano muuqaal kooban oo ku aadan qaabka haweenka Soomaaliyeed iyo bulshada way isticmaali karaan kareemooyinka iyo weliba qaababka loo isticmaalo oo ay inoo sharxayso milkiilaha kambaniga Deeqa Luula.
Waxaa ugu horeeyo aan ka bilaabeynaa face wash. Face washka waxaa ku qoran "Face wash smoothing all skin type". Marka ugu horeyso waa qofka waa inuu iibsadaa face washka si uu u nadiifiyo wejigiisa. Isagoona face washka aanan iibsanin ama isticmaalin, ma isticmaali kara alaabta inteeda kale. Face washka baakadiisa sidaanay u eg tahay, wuxuuna ku jiraa caaga noocan ah. Haddaan ku xijiyo face washka, waxaa ku xigoo kale serumka plus vitamins. Serum plus vitamins waxaa loogu talagalay haarta dadka leh, dadka nabraha kasoo baxay oo madmadowga iyo dhibcaha ay ku reebeen, dadka wejigooda rafka yahay iyo qof kasta ah isticmaali karo. Waxaa kaloo muhiim ah dadka haarta leh, labada dhaban ka madow, markay face washka ku dhaqdaan waxay isticmaalayaan kan, waxay sameynayaan serumka halkan intay ku buufiso ay meesha haarta keligeed ay marinaysaa si madowgii uu peel gareeyo ama uu madowgii meesha uga qaadmo, jirka intiisa kale iskugu ekaadaan. So serumka waxaa loogu talagalay qof kasta oo wejigu qurxiyaa, especially qofka ee gaar ahaan qofka dadka haarta leh iyo dadka nabraha madmadowga kasoo baxay. Dhaladiisana sidaanay u eg tahay. Waxaa kaloo jiro mask. Maaskaha waxaa loogu talagalay wiigii laba goor qofka inuu isticmaalo. Sida uu isticmaalayo, wejigu marka hore dhaqayaa, wejigiioo qoyan uu marsanayaa, 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ay u marsanaanaysaa, kadib wuu iska dhaqayaa, wejigu qallajinayaa, serumkuu marsanayaa. So maaskaha waxaa loogu talagalay wiigii laba goor, qof kastana wuu isticmaali karaa, any skin type ama qof walba oo muxuu ahaa maqaar kasta loogu talagalay. Caagiisana sidaan u egyahay, isagana wiigii laba gooraa la isticmaalaa maaskaha. Waxaa jiro protein redness repair. Waxaa loogu talagalay dadka chemical damageka ku dhacay ama waqtigay rabaan kiimika isticmaalay, allergic qabo, labada dhaban ka gaduudan, wejiga uu cuncuno, wejiga uu qalalo, uu kululaado, furuurac yaryar kasoo baxaan, ama kiimika isticmaali jira iska daayay waqtigii doonta ha ahaato. Waxaa loogu talagalay inuu marka hore qaato face washka, kadibna isticmaalo brotiinkan kareemkan. Wuxuu marsanayaa wejigoo dhan, maalintii laba goor ilaa saddex goor uu isticmaali karaa. Face washka subaxii iyo habeenkii aa isticmaali kartaa. Subaxii markaa dhaqatid, Brotiinkanuu marsanaya waa dadka labada dhaban ka guduudan, wejiga uu kululaado, kiimikada isticmaali jiray iska daayay, wejiga uu cuncuno, furuuraca yeesho, allergicada qabo, oo intaasaa loogu talagalay. Dhaladiisana sidaanay u eg tahay. Intaas waxaa noogu dhammaaday qeybtii wejiga. Hadda waxaan rabnaa inaan galno qeybta timahoo kale. Shaambada iyo after shampooga ma kala haraan, mana la kala gadi karo. Adduunka dhan waxaa la isticmaalaa shaambo iyo after shampoo. So shaambada markaa ku dhaqatid, qofku wuxuu isticmaalayaa after shampooga ama shaambada kadib uu isticmaalayaa. Timaha markaas way nafaqoobayaan, way kala baxayaan, waxaana kuu fududaanayo inuu timihii inay macnaha ku kala daataan, si kastaba ha ahaadaan, hadday adag yihiin iyo hadday jilicsan yihiinba. Markaa labadan ku dhaqatid, kan waxaa ku qoran oil moisturizer, waxaa loogu talagalay saliidda. Markaad soo dhaqatid, after shampoo isticmaashid, timihii waa qalajinaysaa, saliiddaana marsanaysaa. So marka setkan wuu iswataa, waa shaambadii, after shampogii iyo saliiddii iswato. Waxaa kaloo iyadana jirto nafaqadan yar, waxay ku jirtaa baakadan ugu yaray ku jirtaa. Waxaa loogu talagalay timaha go-o ama daato ama kaa jajabo ama aan dheeraanin, aan bixin aa loogu talagalay. Sida loo isticmaalayana, shaambada markaa ku dhaqatid, after shampooga aa marsatid ood ka dhaqatid, waxaa loogu talagalay timihii markaa soo qallajiso, musqusha kasoo baxdo, inaa iyada isticmaasho. Sidaasa u ruxaysaa. Dhaladan waxaa ka dhigi kartaa laba goor, laba goor wiigi, laba dhaqmo xilligaa dhaqatay. Wiigaa haddaa hal mar dhaqatay, haafa isticmaalaysaa, wiiga dambena haafka kala isticmaalaysaa. Waxaa loogu talagalay shaambada markaa dhaqato, after shampooga, musqusha aa kasoo baxdo, timihii aa qalajisato, inaad treatmentigan sidaan u ruxdo, haaf aa ku shubato, timihii aa ku masaajayso, kadib aa shanlaysato, khalaas, saliidaada aa marsato. Iyadana dhaladan ay ku jirtaa. Waxaa kaloo muhiim ah aan rabaa hal mar inaan ku noqdo face washka. Markii qofka uu ku dhaqdo, dadka kiimikada isticmaalay oo kale oo chemical damageka qabo oo kareemkan yar oo gaaban oo brotiinka ah isticmaalayo, ayagana ma isticmaali karaan serumka oo madowga loogu talagalay? Haa, way isticmaali karaan. Dadka kiimikada isticmaalay oo wejiga ka xanuunsan, face washka markay ku dhaqdaan, markay face washka ku dhaqdaan, waxaa loogu talagalay serumka haddana in muxuu ahaa, serumka inay hal mar marsadaan hal waqti, inta kaleo kasoo hartay ay kan marsadaan. Laakiin waxaa muhiim ah, serumka iyo brotiinkan hal mar islama marsan kartid qofka, waa inaa laba waqti oo kala duwan waa inaa marsataa. Serumka subaxii aa marsataa, inta kasoo hartayna kareemka brotiinka meel dheer in yar aa marsataa.
Daawadayaal, muuqaalkaasi waxa uu ahaa qaabka loo isticmaalo kareemooyinka iyo weliba qalabka kala duwan ee markaasi kambaniga Asli Beauty Skin Care oo ugu talagalay in ay ka faa'iideystaan haweenka iyo bulshada. Bal markaynu kasoo tagno kareemooyinkan, waxaad inooga warbixisaa qalabka casriga ah ee aada ugu talagashay bulshada iyo haddii ay jiraan qorshayaal ku aadan hirgelinta qalab cusub oo aada ugu talagashay inay bulshadu ka faa'iideystaan.
Waa mahadsan tahay mar kale, Cabdiqaadir. Way jirtaa qalab hadda aan soo gaarsiiyey magaalada Nairobi oo kaleeto, caasimadda Kenya. Dukaanka waxaa branchiga townka laga furay oo kale waxaa yaalo qalab casri ah, sida kaamarada wejiga dhibaatadiisa sheegto kale, qalab special ah oo loogu talagalay baruurta iyo jirka markuu dabco kale iyo wejiga duuduubmay, laalaabka oo kale, waxyaalahaas loogu talagalay. Waa latest qalabkii ugu dambeeyay oo kale way yaalaan. Insha Allah Soomaaliya iyo meelaha branchiyada aan ka wada furay oo dhan way wada gaari doonaa saan jeclahay, qalabkaas oo aada muhiim u ah. Waxaa kaloo isdhihi karaa waxyaalaha oo Soomaalida hadda aad macnaha isu weydiino ama customka markastay weydiiyaan, sida Soomaaliya hadda branchiyada markaan ka furay waxay ahayd qalabkii wejiga lagu eegayo ma yaalaa. Qalabka easy ma ahan in markii branchigii la furo oo cosmeticgii dukaankii lagu gadaayo la furay in isla markiiba qalabkii lasoo dhigo.
Qalabka waa sida ogtahay waa qaali waaye, wuu yara muxuu expensive waaye. Wuxuu u baahan yahay dad in loo training gareeyo oo ku shaqeeyo, oo anigii ma wada gaari karo, meel kasta ma joogo, marka way adag tahay. Marka insha Allah kambaniga ilaa hadda wuxuu ku socdaa xawli fiican, muxuu ahaa istaraatiiji fiicanna wuu gaari doonaa insha Allah. Dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaa ugu mahad celinayaa sida ay ii taageeraan, sida iigu duceeyaan, sida iila soo xiriiraan. Meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Adna waa kaaga mahad celinaynaa sida aad waktigaaga qaaliga ugu hurtay, islamarkaana aad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, aad sheegtay inaad waktigaaga ugu hurtay sidii aad kareemooyinka uga qabtiri lahayd. Bal kareemooyinkan aad muxuu ahaa Asli Beauty Skin Care companyga, ma kambaniga ayaa soo saaro mise waxaa jira kambaniyo kale oo aad la kaashataan oo gacan idinka siiyo?
Su-aal muhiim ah waaye, dadka aada isu weydiin karaan. Kambaniga Asli Pure Skin Care horta waa kambani keligiis taagan, ma laha partner ama kambani kale oo ay share yihiin ama partner yihiin. Kambaniga isagaa soo saaro alaabtan, organic waaye, waxaa laga sameeyey waxyaalo organic ah, fikrado badanaa galay. Marka ilaa xad wuxuu rabaa horta ingredientigiisa iyo qualitygiisa inuu bulshada isaga gaarsiiyo. Markaas kadib insha Allah futureka way dhici kartaa inay kambaniyo kale partner noqdaan, ama haddii ay qualityga ama waxyaalaha sharciyadiisa ay soo buuxiyaan. Laakiin ilaa hadda kambaniga keligiisa u madax bannaan, isaga keliya soo sameeya Asli Pure Skin Care.
Waa tahay. Muqdisho xarun waad ka hirgelisay, sidoo kale Hargeysa waad ka hirgelisay, gobollo fara badan ayaa jiro. Maxaa idinkaga qorshaysan oo aada u qorshaysay?
Su-aal muhiima waaye. Hadda xarunta kale oo hadda diyaarka ah oo insha Allah bishaan dhexdeeda furmi doonto waa caasimada Puntland, Garowe. Garowe waxaan ka furi doonaa insha Allah new branch cusub. Ayadana waxaa laga furi doonaa suuqa weyn ee buildingka weyn ee City Hall. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa marka in haddii Soomaaliya Muqdisho dhinacan laga furay, Puntlandna Garowe laga furay, Somalilandna laga furay Hargeysa laga furay, next step insha Allah way gaari doontaa Jigjiga iyo Jabuuti ayadana. Marka ilaa xad markaas waxaan isdhihi karnaa meel kasta ee Soomaali joogtay waa la gaarsiiyey Asli Pure Skin Care, walow aysan baahideeda wada dabooli karin insha Allah.
Waa gartay. Marka waxaa in badan la isweydiinayaa oo aad ballan qaaday in haweenku aad ka haqabtirayso dhanka kareemooyinka. Kambanigaagu muxuu ragga ugu talagalay?
Su-aal muhiim waa, Cabdiqaadir Koronto. Mar kale waxaan isdhihi karaa ragga kambaniga Asli Pure Skin Care horta qeybtiisii ugu horreysay ragga wuu soo saaray, face wash loogu talagalay iyo toner iyo after shave oo kale. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa aan soo muxuu ahaa kambaniga uu soo saaray, after shave waxyaalaha ugu muhiimsan waayo ragga markay garka iska xiiraan oo kale ay isticmaali karaan, adduunka dhanna laga isticmaalo. Laakiin weli diiradda ma saarin, targetka ma saarin ragga si gooni ah uma saarin, laakiin insha Allah iyadana mar dhow success ay noqon doontaa, waa idin soo gaari doontaa.
Qorshayaasha iyo daawooyinka, qalabka, yani hadda waxaad sheegtay in qalab fara badan aad hadda Nairobi keenteen, qalabyadan aad gaarsiin doontaan gobolada dalka Soomaaliya. Qalabkaas qayb ma ka yihiin ragga in muxuu ah qorshe aad qorsheynaysaan?
Qalabka oo hadda sida qalabka midka baruurta lagu jaro oo kaleeto, dhalinyaro yaryar hadda waa loo training garaynaya inay ragga ayaga muxuu ahaa hadhow shaqada u qabtaan oo kale. Ragga marka waxyaalo way isku jiraan in macnaha raggii iyo dumarkii la isku balance gareeyo. Kambaniga dabcan wuu socdaa, way gaari doontaa ragga inuu qalabkiisii iyo productigiisii iyo wixiisii dhan uu wada helo. Adinkana waxaa laidinka rabaa inaad isticmaashaan oo meeshii u yaalla ka doonataan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii marka, maadaama aad u adeegayso bulshadii, kambanigaagan uu dadaalo fara badan uu ugu jiro sidii wax soo saar fara badan uu u sameyn lahaa, maxaad ugu baaqaysaa bulshada adoo soo koobayo?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar kale in horta waa mahadsantihiin bulshada meel kasta ay joogaan Soomaalida, khaasatan dumarka. Mar kale waxaan leeyahay Sidaa ii jeceshiina idiin jeclahay. Meel kasta aad joogtaanna waxaa idiin ballan qaadayaa inaan baahidiina aan idin haqabtiro. Hadda waa la hormaray oo waxaa jirto, muxuu ahaa, technologyga, macnaha internetka lagu xiriiri karo, Facebooka, emailada, muxuu ahaa, Viberka, waxyaalo badanaa lagu xiriiri karo. Dhinac kasta inaan macnaha aan iskala xiriirno. Sidaa ii garab taagan tihiin ayaana ii suurtagelisay inaan mar kasta uu kambaniga uu kor u socdo. Haddaydaan idinka ahayn, shaqadaan ma qabsami lahayn ama horumarkaa ma gaari lahayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxay ahayd Deeqa Luula oo ah milkiilaha kambaniga Asli Beauty Skin Care oo aanu ka wareysanaynay waxqabadka kambaniga. Waxaana uga mahad celinaynaa sida markaasi jawaabo waafi ay uga bixisay qaabka iyo weliba adeegyada ay ugu talagashay haweenka iyo bulshada Soomaaliyeed. Adigana waxaanu ku rajeynaynaa in kambanigaaga uu guuleysto. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu ku wareysanaynay Deeqa Luula. Waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo Deeqa Luula iyo weliba tiimka Somali Channel ee magaalada Nairobi oo ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Darbo. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.